Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Warar deg dega ayaan idin hayaa oo ku saabsan xaaladihii guud ee Soomaaliya, safarka madaxweynaha uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa ee Dhulbahante iyo Warsangeli oo heegan la geeyey iyo qabanqaabadii ugu dambeysay oo hadda socda. Waxaan sidoo kale muuqaalka kuugu hayaa safarkan madaxweynaha waxaa ku wehelin doona madaxweyne hore oo dalkan soo maamulay. Waa kuma madaxweynahaasi? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Xogo dheeriya safarka ugu hadalhaynta badan ee hadda madaxweynuhu uu ku tagi doono magaalada Laascaanood ayaan kuu hayaa. Soo dhowaada. Marka hore, halkan waa Runta Wararka. Qodobkaas ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaari doonaa maamulkii curdunka ahaa ee dhowaangalka ahaa ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay safarkan waxaa ku wehelin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Xamse waxa uu qorshuhu yahay inay ka qayb galaan, ayaa la yidhi, xalfadda caleemasaarka ee maamulkaasi dhowaan ka dhici doonto ee lagu caleemasaari doono madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba warkan yaa xaqiijiyey? Warkan waxaa xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Timacadde. Saad arkaysaan, muuqaalka ayuu ku sheegayaa isaga oo ka hadlay qabanqaabada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha. Timacadde waxa uu bogaadiyey dowladda federaalka kaalintii ay ku lahayd in laga dulqaado dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Xaaladihii adkaa ee ay muddada dheer ku jireenna waa uu ka hadlay. Si lamid ah waxa uu tilmaamay in goobaha hogaanka qaranka uu fuliyey, waxa uu tilmaamay in hoggaanka qaranka uu fuliyey waajibaadka ilaalinta midnimada dadka iyo dalkaba. Dowladda federaalka ayaa door weyn waxa ay ku lahayd yegleelidda maamulka Laascaanood dhowaan laga yegleelay loona bixiyey magaca Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Senatarka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in xildhibaanada labada aqale laga soo doorto, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, ay si wada jira u shaqayn doonaan taageerada iyo xoojinta maamulka cusub si uu u yeesho hoggaan laysla ogol yahay. Haddaba maxaa dheer oo ku soo kordhay safarkii madaxweynaha? Safarka madaxweynaha uu ku tagayo magaalada Laascaanood waxaa heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa kuwii Somaliland xilligii ay midnimada u dirinayeen Dhulbahante garabka weyn siiye iyo Warsangeliba heegan ayaa la geliyey. Saad arkaysaan ciidankan waxaana tababar u soo xiray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Firdhiye. Ciidankan si qaasa ayuu u yidhi waxaan u tababaraynaa soo dhoweynta. Waa ciidan gaara ayuu sheegay, laakiin waxa ay hadda u diyaarsan yihiin, ayuu yidhi, soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu horreysay ayuu halkaasi tegi doonaa. Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan caawa taagan. Waxaan rabaa inaan ku daaro codka guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timacadde, oo ka hadlaya arrimahaasi. Laakiin dad ayaa qaarkood waxa ay leeyihiin safarkan waxaa laga yaabaa inuu ku weheliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo hambalyada waa horeba u diray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halkii ay dhammaanba madaxda mucaaradka iyagu ay aada uga jeesteen inay maamulkaasi u diraan hambalyadooda. Laakiin Farmaajo waa ku dhiiraday, waxa uuna isaguna qayb ka noqon doona, ayaa laleeyahay, caleemasaarka loo sameyn doono magaalada Laascaanood looga sameyn doono maamulka ama madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, waa Cabdiqaadir Firdhiye. Bal ila daabo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare sida uu uga hadlay soo dhoweynta madaxweynaha.